Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada oo soo yaaca. War meelay jamaahiirtii halkan ku xidhnay. Soo dhowow Sayid Sahalow. Imanka dadka intooda ugu badan ee ugu horraysa waan salaamaabe. Soo dhowow walaalgacali. Dad jamaahiirah oo Ilaahay barakeeyey baa ku taxan halkan yada ah. Waanigii idiin sheego, reerka waxaan ka soo raray guri wada qaniina, guri qormacadana reerku waa soo degay. Reerku gurigan waa mahadiyey, ilaa Ilaah runta sheega buu yidhi. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idinka dabageynayaa wax alla wuxuu inoo qoolaayo odayga halkaa ku sawiran waa adeer Daacuune. Wax kastoo Muuse inoo qoolayo xaq baanu leeyahay inaan ummaddayda uga digo ama ka dabageeyo, ama wixii aan ka ogaaday ee Allaygu ogay, aan xog soo helay ee Allaygu ogyahay, inaan hortiinna keeno oo dee aan idiin sheego xaq baanu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal. Reer iga celin karaan jirin, cid kaloo si gaara u diidi kartaan jirin. Waxaa ku dadaashaan idinku idaacadda inaad sheergaraysaan oo fogaysaan dabin kastuu inoo qoolayo, si aynu uga hordegno oo u ogaano oo dadka ay uga ogaadaan xaqiiqada. Oo haddii dee qof daalini kula degan yahay inaad xaqiiqadiisa iska jirto oo la socoto oo lagu dareensiiyo, cidda ku dareensiinaysa aad fogaysaa, waa mid adiga kuu wacan oo daalinka aad dadka uga digto. Idaacadda sheergareeya oo isgaadhsiiya. Maxay khaldan baa soo galay niyow? Idaacadda sheergareeya. Wixii qodoba iga soo gaadhay halkaa iyo waxaan la saxiixayo ee lala taagtaagan yahay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Bilaa caleeg, idaacadda isgaadhsiiya, isgaadhsiiyo idaacadda. Saddex arrimood ba isla garab taaga: inaad sheergaraysaan, inaad leegaraysaan qof walowba, inaad idaacadda soo falow garayso. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobada waan sii daynaya, waan idiin bilaabayaa. Inkastoo weli aan dad badan iman, haddana waa idiin bilaabaya, waayo idinba dad baatiin, waa xagga dambaa ka soo gelaysaan. Odaygani habeenadan waa kii Jabuuti ku maqnaa. Waxaanu idiin sidnaa wararka ugu muhiimsan ee aanu 24-kii saaca u dambeeyey xog ka hayno. Horta labadii bilood ee u dambeysay isaga ayaa garaacayey Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga hee ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garaacayey. Almuhim, meesha muhiimadda ugu weyn ee ku jirta markaanu xogta doonnay waxa weeye in shacabka indhahooda la jeediyo oo odagu madaxtooyadii ku caajisay oo la yidhi: "War wixii jabka ciidanka keenay noo sheeg." Markii qodobkaasi wejigii gubay ay nafti kaga baxday ee uu dadkii jaha u saari waayey, ayuu wuxuu sameeyey labadii bilood ee u dambaysay isaga ayaa garaacayay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Warbal dadka si aan dee u lumiyo oo jahada uga yaro jeediyo oo maaweelis kale dadka ugu sameeyo, warbal Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo waxoo lumin kale." Dadka muhiimadda ugu weyn, war 100 iyo dhowr iyo lixdankiinaasi baalka isdhaafiya dee, maxaa weydin sidii baalka kaxeeya, kaxeeya. Muhiimadda horta ugu weyn ee odaygan eryeysi horta waa tan. Qodob kalea ugu weyn oo ninkan eryaayey oo la kala saxeexday oo jira. Horta Jabuutida la aadayo, wasiirkii arrimaha dibadda way isku afgaran waaye. Ciise Kayd oo wasiirka arrimaha dibadda ah waa la isku afgaran waaye. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma qorshe la'aan baynu isaga aadnaa meel hebla? Madaxweyne, anigu qorshaha ma fahmayo. Adigu ninkaa Ciise Kayd la yidhaahdo arrintaa waa la isku afgaran waaye." Ciise Kayd oo arrimaha dibadda ahay arrintaa waa diiday. Arrintii islaantii Adna Aadan ee uraagadu inagu odhan jirtay waa hooyada qaranka, iyadoo iga ceebla, ayaa lagu bedelay Ciise Kayd oo laynoo kaxeeyo la yidhi danjiraha cirifrida, muxuu aha, cintiraaf raadinta ayaa lagu bedelay wasiir Ciise Kayd oo la kaxeeyey iyo odaygii dheeraa ee aan meel laba u socon. Soo dhowaada. Warbaalka isdhaafiya, bilaa caleeg. Waayo xalay baan idinla joogo, habeen horaan idinla jooga, caawa waxaan idinka maqnaan kari waayey xogtaan idiin sido. Waayahay, horta qorshaha ugu weyn ee uu u aaday loo tegay meeshan waa inuu inankii yaraaye u dhashay haybado Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi: "Kaalay oo dee gardaada adeer gacay oo dee noo shaqeede adeer," iyo in Uu yidhi, war madaxtooyadii baan meeshii yarayda gurigii baan ku dhex qurma, dadki waxay iga rabaan fashilkii ciidanka wixii keenay, dadka kadinkay taagtaagan yihiin, wadnii baa lay caddeeyey. Qodobkan waa layga sugayaa jabkii ciidanka waxa keenay. Ciidankani ma jabi jirin, ciidan barakaysan buu ahaa. War bal arrintaa Xasano waa layga rabaayo, Ismaaciilowe, arrinta furdaama ii bixiya. Horta qodobka ugu muhiimsane ninkaa odayga ahay Jabuuti ka doonay waa in idinka indhihiinna la jeediyo, khanaayad kale iyo soo dhoweyn iyo inaad garab yeecdaan laydinka diyaarsado. Wallaahi baanan been idiin sheegayn. Qodobka ugu muhiimsan ee odaygaasi halkaa ka doonay waa intaa. Waayo waa garanaysaanoo Maraykan buu inoo tegay oo isagaan biitaayo ka soo kordhin, cid alla ciduu la kulmay jirin, ilaa iyo garoonka iyo ilaa madaxtooyada la daba yaacayo. Waataynu yaabnay ee muslimkuba yaabay. Afartiina boqolo dhowdhow baalka isdhaafiya, isdhaafiyo, inoo ballaadhiyo, sheergareeyo, guri kasta iyo gidaar kastay taagan yihiin ugu geeya. Walaalayaal, ha ilmeeyaane ugu geeya. Taasi waa bartaa. Odaygani wuxuu doonayaa inaad soo dhowaysaan oo yididiilo iyo in dadka indhahooda la yara jeediyo. Muhiimaddu horta waa intaa. Qodobka xiga aan isu kiin dultaago. Qodobka xiga aan isu kiin dultaago. Ninkan ilaa maalintuu Itoobiya tegay yidhi Farmaajaan idiin wadaa, iyo ilaa maanta iyo maalintii uu Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti kula kulmayey ee meherka inanta ku sii socday iyo ilaa maanta wuxuu ka shaqaynayay maamul goboleed in la siiyo uu isagu iska hor fadhiyo oo xaqle ka yahay. Oo waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenna waad leedahay, halkanna adaa hor fadhiyaya sida Axmed Islaam u hor fadhiyo Jubbaland. Been idiin sheegi maayo. Waayahay, qodobkaa qodob kalaan ku yeeran ladhayaa. 1994-kii beesha Garxajis waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu tegey Xamar buu tego, Xamar baa rabtaan baa la yidhi. Waayahay, 1960-kii Ina Cigaal isagoo may kaloo aqoon-yahana kala cararaya maamul, isagoo kala cararaya maamulkii ay nimankaasi soo saxeexdeen, waa tii laynagu shubay Xamar amar la'aan. Haddana Garxajis 94-kii waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Xamar ka tego, maadaama Cabdiraxmaan Tuur tegey idinkuna waa rabtaan. Haddaba maanta beesha Isaaq waxaan weydiinayaa, ama beeshii Garxajisa dhitadaa hore u taallay, war maanta oo aynu 33 sano halkaa taagannahay, reerka soo hadal qaado Soomaaliya la raacaya, oo weliba intaa laydinla daba joogay shaambad la yidhaahdo Soomaaliya oo edebdarro ah, oo haddana kani rabo oo isagu kaaga dheeraynayo, reerka soo hadal qaado, soo hadal qaada, war reer Isaaqow sabab si midaysan cagaha loo gooyo sow maaha, oo meel looga soo wada jeesto oo isha un lagu hayo reerka maamul goboleed ka shaqaynaya ama Soomaaliya u dhukusaya? Oo weliba beesha Garxajisey, arrintan ilaa dhito horaa meel idiin taalle oo shaambad horaa laydinla daba joogay, reerka kale maanta yidhaahdo Soomaaliyaanu qabanaynaa, war sow maaha inaad dee saacaddiinna la sugtaan oo jaaniskiina qaadataan? Hadda anigu wallaahi baanan ujeeddo kale idinka rabin ee waxaan sheegayaa, war 1994-kii maxaa lagugula dagaalamay? Maxaa reeraha kale lagugu soo kiraystay? Maxaa ciidan ahaan loogu isticmaalayay reeraha kale? Sow may ahayn in la leeyahay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo maadaama ninkaa odaygahi tegay Garxajis waxay rabaan Soomaaliya? Intii ka dambaysay shalay odayga dheere ninkan daba socdaa waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa Soomaaliya ka keenay niman. Ilaa iyo maantana waynu ka sugaynaa nimankuu yidhi Ciraa ka keenay Soomaaliya. Waxaas waa shaambado Soomaaliya ah oo lagu adeegsanayo. Maalintii odaygani ololeynayey, odaygani ee hore doorashadii 17-kii wuxuu ku ololeynayey aniga Soomaaliya.